Halkan waa isgoyska 14-ka Oktoobar ee magaalada Muqdisho, ex Zobe. 14-kii Oktoobar ee sanadkii tegay waxay argagixisadu isgoyskan ka geysteen qaraxii ugu khasaaraha iyo argagaxa badnaa ee ebed Soomaaliya iyo Afrikaba ka dhaca. Cumar Xaaji oo ah aabbe Soomaaliyeed oo ka mida dadka qaba baahayaha gaarka ah ayaa ka mid ahaa dhibanayaasha qaraxii Zoobe. Laba ka mid a carruurtiisa oo ahaa kuwo keliya ee lixaadkooda u dhammaa ayuu ka galaaftay qaraxii dhacay. Waxa uu qaraxii Zoobe ku tilmaamay mid khasaarihii uu geystay ka sokow qulubta Soomaaliyeed oo dhan mideeyey.
Horta qaraxaas isaga ah Soomaalida wuu mideeyey, miduu ka dhigay, lianna waxa waye wuxuu u wada saameeyey si isku mid ay u saameeyey. Soomaalidu waxay ku sifoobeen xadiidkii ahaa mathala almu'miniina fii tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaadufihim ka mathali jasad alwaaxid ida ishtakaa cudwan tadacaa saa'ir aljasad bisahri waalxuma.
Adeer Cumar oo maalmihii gurmad ku socday dhibtiisa soo mariyey warbaahinta qaranka ayay arrintiisu damaqday dadka Soomaaliyeed, waxaana dal iyo dibadba looga soo fidiyey gurmad iyo isgarabtaag. Dad badan ayaa isoo booqday, waxaa la ii fidiyey gurmad aan qolo ku ilaabay, ayuu u sheegay warbaahinta qaranka.
Waxaan ahay wadaadkii wiilka iyo gabadha ku waayey ee maaragtay lugihiisa iyo maaragtay gacmihiisa uu ahaa. Alxamdu lilahi rabbilcaalamiin. Haddee waa kadib arrintii markay dhacday kadib waa tii maaragtay alxamdulilahi rabbilcaalamiin aan od waraysiga aad ila yeelatay berigi, waataan telefishinka qaranka aan kugu imid, waataad waraysiga ila yeelatay. Alxamdulilahi rabbil caalamiin, waa la ii soo gurmaday, gurmad weyn ayaan helay oo maaragtay alxamdulilahi rabbil caalamiin haba u badnaadeen dadka qurba joogka ah.
Gurmadkii loo fidiyey, isgarabtaaggii walaalihii Soomaaliyeed ayaa Cumar u suurtageliyey in uu furto dukaan bagaash oo noloshiisa iyo tan carruurtiisa ku maareeyo meel aan sidaa uga fogeen halkii uu khasaaruhu ka soo gaaray. Waxa uu mahadcelin ballaaran u hayaa intii isgarab taagtay, si gaar ah qurbajoogta Soomaaliyeed oo gacan weyn oo Soomaalinimo leh u fidiyey.
Dhacdadii dhacday kadib waxaan helay deeq iyo ducaan helay. Deeqna waa helay, ducana waa helay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Oo maanta waa arkaysaa dukaankaasaan aan dhex fadhiyaa, gurigeygii, ilmahaygii waan la joogaa. Maanta waa ladana, qof ladan oo Ilaahay uu u nicmeeyey ayaan ahay. Marka dhammaan dadkii ii soo gurmaday dhammaantooda, ama dalka gudihiisa ha joogeen ama dibadihiisa ha joogeen ama mas-uuliyiin ha ahaadeen, dhammaantood waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala Allah ha idin xifdiyo, iimaankiina Allah xifdiyo, diintiina Allah xifdiyo, ubadkiina Allah xifdiyo, islaamnimadiina Allah xifdiyo. Halka aad ka soo bixiseen maarata wixii aad isiiseen, halkii aad ka soo bixiseen wax ka khayr badan oo ka baraka badan Allah idinkugu bedelo. Marka idinkuna waa idin mahad celinayaa. Musiibada dhacayso Ilaahay subxaana wa tacaala wax idinkuguma daro, Ilaahay idinkii.
4 bilood kadib qaraxii Zoobe, noloshu caadigii ayay ku soo noqotay. Dhismayaashii dumay ayaa dib loo dhisay, dhaqdhaqaaqii gaadiidkuna waa sidii uu ahaan jiray. Adeer Cumar Xaaji iyo dhibanayaashii qaraxii Zoobe, inkastoo ay la xanuunsanayaan dhibtii gaartay, haddana waxay ku ilaabayaan gurmadka ay u fidiyeen walaalahooda Soomaaliyeed, ayagoo rajo ka qaba in dalkeennu helo nabad iyo xasiloonni waarta. Cabdifataax Daahir Jeyte, Raadiyaha iyo Telefishinka Qaranka, Muqdisho.